Arinta ay dhaheen xafiiskeeda waay, horta arrintaa been waay. Calanka Soomaaliya xafiiskeyga ani kuma sharxin. Embassyga Soomaaliya waan tagay. Embassy aan tagana taas iguma horeyso. Annaga muslimiinta haddaan nahay, embassyyaasha kuwa muslimiinta iska dhaafay, kuwa hadda hataa waxaan tagnaa US aan tagaa, UK embassy waan tagaa, Morocco aan tagaa, waxaan tegay Saudi embassy. So ma u arkaya ani embassyga Soomaaliya haddaan tago inay tan kale ay kuwii kaloo aan tegay inay ka duwantaho. Marka arrintaasna xafiiskayga ma aha, waa embassy aan tagay. Embassygana hadda ma tegin, bishii March markuu coronaga uu Kenya ka bilaabanaya ayaan tagay.
Marka dowladda Kenya ma kula soo xiriirtay, maxayna ku sheegtay?
Walaahi dowladda Kenya ma ila soo xiriirin. Hadday ka tegi wayso, wiilkii aniga oo securityga ii ahaa oo ilaaliyahii ii daba socday iyo kii guriga ii joogabo, labadiiba telefoonay usoo direen, soo noqtaa la dhehe. Ilaa hadda wax ani ila soo xiriiray mise ma arkin, waxoo dhib ma arkin. Hadday ka tegi wayso, taliyaha booliiska ayaan u diray waraaq waay oo ilaaliyahayga macnaha soo noqo ee u dhaheen, anoo wax liila socodsiiyey aansan jirin, anoo waraaq liisoo qorin, telefoon liila soo xiriirin oo waxba ka ogeen, ilaaliyihii maxay oola noqteen? Marka shalaan waraaqta u diray, waan sugahayaa had waxay kasoo jawaabaan.
Hadda waxaa warbaahinta iyo baraha bulshada dhex socoto arrinkaas sawirka ah oo adiga laleeyahay xafiiskaagu ahaa, qaarkoodna waxayba kugu eedeynayaan oo ay leeyihiin warbaahinada qaarkood dalka Kenya ka soo baxay in Farmaajo aad taageerso. Arrintaasi wax maa ka jira?
Wallaahi walaal, horta markaan runta kuu sheego, horta social media waxay iska leedahay dhibkeeday leedahay. Meel kasta waxaa la mariyay Canab waa la xiray, Canab seelkay ku jirtaa. Horta dadkayga iyo supportayaashayda iyo waxaan u sheegahayaa dalka iyo dibaddaba, ani liima xirin. Hadday ka teg wayso, anoo guriga joogin booliis way imaatay, estatekii aan degnaa way ku wareegtay, laakiin waxay dad u dhimeen iyo waxay weydiiyeen ma lahan. Anigana habeenkii gurigayga markaan ku hoyday wax dhibo aan arkay ma jirto. Tan kaloo aad i weydiisay Farmaajo, Farmaajo waa nin Soomaaliyeed. Aniga horta Kenyaan baan ahay, Soomaaliya weligay ma aadin mana arkin, laakiin ninka oo meesha madaxda hayo hadda waa nin Soomaaliyeed. Haddaan taageero waxba kama arkihaye. Aniga qof sharci garan baan ahay, constitutionka Kenya waan garani ama lawmaker, qof sharcigii Kenya xadgudbi karo ma ihi, mana arkahaye xumaato haddaan taageero, because hadda markay US markay doorashada ay dhacaysay Trump aan taageerayay. Marka ma aha Farmaajo ani qabiilnimo inaan ku taageerahayo, ma garanayo hataa Farmaajo aniga, laakiin waxaan ku taageerahayaa wadan Soomaaliyeed buu madax u yahay. Nin kaloo Soomaali beri hadduun umaado oo meesha Farmaajo uu hadda uu ku fadhiyo uu qabsado, asagana sidaasoo kale unbaa u taageeraya.
Ugu dambeyntii Canabey, haatan booliska waa kii ay roondo ka sameeyeen gurigaaga, waa kii ciidanka lagaala laabtay. Cabsi kuguma jirto miya in wax kugu dhacaan iyo in kale?
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta arrintaa waa arrin loo baahnaa inay i weydiiso. Horta ani xag markaa fiirisid wax cabsiyo aan qabo malahan, waayo annaga dad muslim baa nahay, dad Ilaahay aaminsan baa nahay, dad qadarka aaminsan baa nahay. Wixii igu dhaco kolley askari i daba socdo igama celin karo. Laakiin haddana qof madax haddaa tahay oo aniga meeshaan ka imaaday oo waxyaala insecurity fara badan ay iska jirto, hadda Gaaris oo kale haddaan aadi rabo, si hataa aan ku aadi karo malahan anoo wadanin ilaaliski oo security anoo wadanin. Marka in case aniga wax hadduu igu dhaco, kolley ninka aajiiga ah oo booliista u weyn iyo Matiangi internal security unbaa mas-uulka ah, waayo aniga hadda wax ilaaliyaha liigala noqtay ma garanaay.
Arrintan maxaad ka qabtaa Kenya iyo sidoo kale mowqifkaaga muxuu yahay xiriirka Kenya ee Soomaaliya haatan?
Annaga dan waxaa noogu jirtaa reer North Eastern haddaan nahay, khaasatan ani haddaan nahay hogaamiyihii Gaaris laga soo doortay. Annaga Soomaaliya borders aan leenahay. Haluuqoo kale markaa tagto 5 kilometers Kolbiyow baa tegi, intoo kale Amuma waa border. Amuma haddaa saa oga gudubtid Soomaaliya dhexgeli. Marka dadkii reer Soomaaliya iyo dadkeena Kenya way isku dhex jiraan. Marka annaga anoo hadda afkii reer Gaaris ku hadlahayo mise afkii North Eastern ku hadlahayo, waxaan dareensanahay Kenya iyo Soomaaliya annaga dagaalkooda dan nooguma jirto, waayo dadkeena way isku dhex jiraan. Borders fara badan baan sheegaraynaa. Hadda aan kula hadlayo ani dadkayga waa reera guuro waayo, waa pastoralist. Sidan hadda aan kula hadlayo dadkayga daaqay u raadsadeen Soomaaliya. Marka in case wax hadduu dhaco, dadka u hore oo qawda ee ku dhici ani dadkayga waa isoo doorteen. Marka ani waxaan leeyahay wadankayga Kenya iyo wadanka Soomaaliya inay xiriirkooda sida hore usoo ceshadaan. Dad waxaa way oo jiiraan eh.
Ugu dambeyntii.